Ceergaabo inaad ciidan nuugu keentid, ciidan beeleedkii waa dagaalamaya, inaad nuugu keentid baan kaa sugaynaa mudane madaxweyne.
Dee ninkan waa nin dulmamaasiya, durtaba suuqii dhaqdhaqaaq buu leeyahy. Anigu weliba qoladii dhacday baan ahaa ee Kulmiyaan ahayayna bixi ololeynaysay, laakiin suuqii waxaan ka dareemayaa anigoo ahaa qoladii dhacday haddana jawi fiican.
In reeraha mucaaradka cusub noqdee wasiirada loo badiyey aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leenahay annaga dhacdhac hoosaa naga badane, xukuumaddii annagaa idin siinay, dee ku nafisa.
Laakiin annaga hadde wuxuu noo magacaabay inan dee annaga xeerkii iyo sharadkii uu nala galana waxaas wax caalgala maaha reer dhalo inan loo magacaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahay baa mahadle. Golaha wasiirada maanta ay soo dhisay madaxweynaha cusub, marka hore waan hambalyeynayaa golaha wasiirada la soo dhisay. Run ahaantii ummadda reer Somaliland dhan ay iska wada dhex aragtay daraf ilaa daraf. Waa golo run ahaantii ku cusub badankoodu saxaadda siyaasadda, lana odhan karo baahiyihii Somaliland ka jiray ee run ahaantii inay wax badan ka bedeli karaan, hadday noqoto gobollada bariga nabadayntooda iyo hadday ahaato run ahaantii horumarka Somaliland. Waxaa iyaduna sidoo kale looga baahan yahay inaanay noqon sidii golayaashii hore dee fadhiidka ahaa ee run ahaantii dee aan awoodda badan lahayn ee run ahaantii iska baarlayska ahaa, inay noqdaan golayaal ka jawaaba baahiyaha ummadda reer Somaliland, isla markaana wax badan ka bedela, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyo hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, intaba wax ka bedela ayaa looga baahan yahay.
Wallaahi walaalo, waxaan u arkaa dee in wasiiro hal abuur leh, halkar leh, waxqabad leh, waxqabad fiican soo wadaa inay noqon karaan baan u arkaa. Midda kale, wuxuu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiiro aan bulshada hore wejigooda u hor iman. Markaa waxaanu ka filaynaa insha Allah bismillaahi kariim waxqabad khayr qaba. Hambaliyo iyo bogaadina waan u dirayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim inuu Ilaahay xilka ku asturo. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa dee si wacan ula shaqeeya. Wasiiro cusub baa la keenay, wejiyadooda ay noogu cusub yihiin. Markaaynu soo dhaweyno weji farxad leh aynu tusno insha Allah bismillaahi kariim.
Wallaahi horta maxay ahayd, madaxweynaha cusub aad baan u taageersanahay xukuumaddiisana. Waxaana leeyahay dee soo dhow madaxweyne, shacabkaagi baan nahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Inkastoo waxaan kuridaanahay aan kasoo jeedo gobolka Baligubadle, dee kulle annaga waxbaad noogu ballan qaaday, ma garanaysaa? Waxna nagu ballan qaaday waddada in Baligubadle inaad waxaan ku noo samaysa 100 cisho. Kulley maanta 3 cishay maraysa, waana kuu tirnaa maalmaha 100-ka cisho markay dhammaadaan dee aduu markaa sugnaa waddada insha Allah.
Wallaahi si wanaagsan, wax lagu farxana weeyaan, maadaama oo dee uu xil uu sameeyey yacni aad u wanaagsan oo cadaalada. Waxaan leeyahay madaxweyne, ilaahay xilkaad qaaday ha kuga asturo, kii qabtaaba waa keenaye, dee u duceeya baan leeyahay. Golaha wasiiradana wax wanaagsan baa insha Allah ka rashiinaya hadduu Alla idmo. Iyagana waxaan leeyahay xilkaad qaadeen iyo sida laydiin doortay insha Allah mas-uuliyaddiina kuwa ka soo baxa Allah idiga yeelo. Bulshadana waxaan leeyahay dee wada kaftankii iyo dacayaddii way dhammaatay, haan ducayno.
Wallaahi xaqiiqiyan markaan runta kuu sheego, golaha wasiirada markii aan maanta dhegaystay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Xukuumadda aad baan u soo dhaweynaynaa. Xukuumad waxqabad laan ka rajaynaa in Ilaahay ka dhigo. Dee bulshada in lala shaqeeyo, la taageero. Golaha wasiirada cusub in Ilaahay u fudeediyo xilkooda, Ilaahay xilkooda u fudeediyo.
War annagu waxaan u aragnaa alxamdulillah, mudan madaxweyne waa wadanaa, madaxweyne horena waa wadanaa, kanna waa wadanaa kawdhe. Mudan madaxweyne, annagu waxaan kaa suganaa un waxaa weeye Ceergaabo inaad ciidan nuugu keentid, ciidan beeleedkii waa dagaalamaya, inaad nuugu keentid baan kaa suganaa un mudane madaxweyne, waa intaa un.
Waxaan leeyahay horta madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Ciro dee la shaqeeya madaxweynaha markastoona uu saxsan yahay. Kii horena madaxweynuhu ahaa, kana waa madaxweyne, oo soo dhaweynaa markaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waa muhiim, waa la filayay golaha wasiirada madaxweyne inuu ku dhawaaqo xukuumadda cusub iyo golaha wasiiradaba. Waxa laga sheegi karaa ama la ammaani karaa ama la dhaliili karaa marka ay muddo shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilahay kuwa khayr qaba ha inooga dhigo, shacabkuna ha soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo. Maanta golahan wasiirada cusub ee la magacaabay xilligii wax laga sheegi lahaa lama gaadhin. Ha shaqeeyaan, 3 bilood ha gaadho, markaas ayaa xukuumadda wax laga sheegi doonaa iyo golaha wasiirada. Saasaan u arkaa. Laakiinse waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan baan u rajaynayaa iyo waxqabad iyo horumar kii hore ka fara badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan mar hore waxaa la yidhi waa dulmimaasi, maanta buu barteedii taabtay. Reerii wuu kala wada dejiyey, reer walba waxaan kugu ihi wuu dhisay. Weliba reerkii anigu aan ka soo jeeday waanu ku faraxsannahay maanta intuu na siiyey. Maxay hayday nimanku noo doortay waa niman magac iyo muuqba wadale, maasha Allah. Dee ninkan waa nin dulmamaasiya, durtaba suuqii dhaqdhaqaaq buu leeyahy. Anigu weliba qoladii dhacday baan ahaa ee Kulmiyaan ahayayna bixi ololeynaysay, laakiin suuqii waxaan ka dareemayaa.
Anigoo ahaa qoladii dhacday, haddana jawi fiican. Dadkii waxaan kugu idhi suuqii waa kaa, baashii baa kala soconaysa. Cabdiraxmaan waa nin qabow. Anigu Cabdiraxmaan mucaaradku maba ahaynba markayga u horraysa, laakiin kala xusbi un baanu hayno. De qolo waliba cid bay wadatay, qolana Kulmiyay wadatay, qolana Wadani bay ahayd. Anigu reer Kulmiyaan ahaa, laakiin ninka Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Waxaa la yidhi ina Bixi gacantiisu sidaasay ahaan jirtay, laakiin Cabdiraxmaan waa sidaa. Arrintu way laba dhacaysa. Golaha wasiirada waxaan u soo jeedinayaa inay Somaliland isku mid tahay, inaan waxba la kala eexaysan, in calankeenna la hoos joogo, maxayda la ilaaliyo, inuu wasiir waliba wixii loo magacaabay iyo dadkii loo doortay uu sideeda uuga soo baxo. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa nimankaa madaxda ee maanta cusub iyo dowladdaa timi, malabkaa waxaa la yidhi farta la darayaaye, waa inay la shaqeeyaan. Waa la iswada guursanayaa, waa la iska ganacsigu wuu soconayaa. Waxaan ku xaaladdu way laba qarxaysaa. Markii hore waxaa la yidhi handaraab bayna saarnaa, bal iminkana waxaa la yidhi malab baa farta la darayaaye, dee bal malabka aynu u samirno oynu dowladda cusub soo dhowayno. Anigoo weliba qoladii dhacday ahaa oo haddana ku faraxsan maanta Cabdiraxmaan iyo dowladda iyo wasiirada iyo wuxuu doortayba, aad baan u mahadsanay. Nuuraana la yaraa reer Burcaanay. Markaa halkaas waxaan idin leeyahay, halkaa weliba reer Hargeysa oo idinkaa weligiin xukuumadda shaqe eh la shaqeeya. Annagu Burcaanu noo koonaanu nahaye, bal la shaqeeya.
Ani waan dhowahay walaalo. Xukuumadda cusubna waxa weeye horta waynu soo dhoweynaynaa. Golaha wasiirada ee la magacaabayna waxa weeye kolley dee dowladda sideedaba saami reernimaa lagu qaybsadaa. Dee ciddii heshana waxa weeye alxamdulilah, ciddaan helina waxa weeye dee in xukuumadda la isbarbar taago. Golaha wasiiradana waa soo dhoweynayaa, sistamka loo qaybiyana sida ugu fiicneed weeye. Marka waxaan u rajeynayaa inay shaqo wanaagsan dadka iyo dalkaba u qabtaan. Waxa weeye shacabkan Somalilandna ay dee mataqaanaa xukuumadda cusub iyo wasiiraduba si fiican Somaliland ugu shaqeeyaan, maadaama la sugayo 5 sano oo waxa weeye barwaaqa soorana. Xukuumadda cusub meel walba waxaan ku idhi dee nimcaa dhacaysa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee ciddaan helinna dee inay hanaysaa wanaagsan, ciddii haysana inay soo dhoweyso oo dee wasiirada lala shaqeeyo iyo xukuumadda cusub ayaan aada soo bogaadinaya.
Marka anigu waxaan ka mid ahay muxaafidka cusub oo in reeraha mucaaradka cusub noqdee wasiirada loo badiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leenahay annaga dhacdhac hoosaa naga badane, xukuumaddii waa annagaa idin siinay, dee ku nafisa. Bulshada waxaan soo jeedinayaa dee sidaa uu maantaba waxa cusub ee quruxda badan laynoogu socdaan ayay ilaa weligeenba dowladda 7-daa sano Cabdiraxmaan Cirahay xilka ayay insha Allah aynu rajeynaya in maalin kasta wax qurux badan inoo soo baxaan.
Fiican baan u arkaa in si wacan fidhaqa loogu qaybiyo dadka loo xaq saaray ayaan u arkaa anigu, saasaan u arkaa. Waxaan u soo jeedinayaa inay dadka sidaa inay dadka xaq ugu shaqeeyaan, shaqada dadkana si wacan ugu shaqeeyaan oo ay u xaq sooraan dadkana. Bulshadana waxaan leeyahay hala taageero wasiirada cusub, hala taageeraan le iyagana halala shaqeeyo.
Golaha wasiirada horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka iyo magaranaysa barnaamijka madaxweynuhu qaatay. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Balligubadle. Madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday inuu magaranaysa waddada Balligubadle 100 cisho ku dhammaystiri doono. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu magaranaysa 100-kii cisho aanay maalin dhaafi doonin, waddada si magaranaysa shuruud la'aana ku dhammaystiro. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland aad baan u hambalyeynayaa iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Ciro.
Dee niyo horta waa si wanaagsan buu wax u qaybiyey, laakiin annaga hadda wuxuu noo magacaabay inan. Dee annaga xeerkii iyo sharadkii uu nala galana waxaas wax caalgala maaha reer dhalo inan loo magacaabay. Marka annagu waxaan leenahay annagu kumana qanacsanina, hana lagu noqdo halkaa, hana laga soo bandhayaan leeyahay. Marka waxaan leenahay dee Cirri naga soo hagaag, annaga inan bad noo magacaawday. Si guud waxaan sujinaya dee wasiiraduna waxaa loo igmaday inay dee si wanaagsan uga soo baxaan, aanay xukuumaddii hore kala noqon, dee caloosha shaqaystayaal noqona waddanku. Dee awal anigu waxaan islaa tari moogti markii doorashada uu isagu soo baxay baan joogay, sidaa awgeed baan u joogay. Marka waxaan leeyahay dee halkaa inantan hana laga soo shaandhayo, halkaa inantu maanu ku adkaynaya, hana lagu noqdo halkaa inantan.